Jiray takafiyan ayuu u socon jiray, hor socotayn. Wayamshi waa socon jiray oo hownan deganaansho, si culus buu u socon jiray. Dariica almashyati buu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, mid tallaabo dheer, tallaabada isagoo oon laxaasayno ordaynin iyo tallaabadiisu mid dheer iska ahayd. Dariica almishyati buu ahaa, mid tallaabo dheer. Idaa mashaa haddii uu socdona kaannamaa yanxadu inuu ka degaandegahayaad moodaa, min sababin meel sare, meel kore inuu ka degaandegahayo ayaad u malaysaa. Kaanamaa yanxadaha idaa mashaa hadduu socdo kaanamaa yanxadu waaba isagoo ka degaandegahaya min sababin meel dheer. Waida iltafata haddii uu daymoonhayo iltafata waa daymoon jiray macan, yani kulli ahaan ayuu u daymoon jiray. Arrintaa waynu soo marray culimada qaarkood inay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarahayaa markii uu gadaal nabigu inuu fiiriyo uu doonayo ayuu gadaal iswada gedin jiray. Ama isagoo caadi ah haddii midig iyo bidix uu fiirinayo sidaas ma ahayn, yani saas ma keenayso. Markastaba meel kula siman inaad yani wada iswada gediso ama iswada gediso sidaas yar foolxumay keenaysaa bay dhaheen. Marka waxaa lagu xambaarahayaa markuu nabigu gadaal inuu dhowro damco luqunta muusa intuu wareejiyo gadaal fiirin jirina kulligiis baa gadaal wada fiirin jiray. Waida iltafata iltafata macan. Khaafidu tarfi buu ahaa, darafkiisu miduu gaaban yahay, darafkiisu miduu gaaban yahay. Maxaa laga wadaa? Tafsiirka damba yaa fasirahaya. Khaafidu tarfi darafkiisu miduu gaaban yahay buu ahaa. Nadaruhu daymadiisu ila alardi uu fiiriyaayo aktaru waxay ka badnayd min nadarihi daymadiisa ila asamaai samada uu fiiriyo. Nabigu inuu kor fiiriyo iyo inuu hoos fiiriyo waxaa badnayd inuu hoos fiiriyo. Arrintaas waxay keenaysaa tafakur iyo ilaahay makhluuqaadkiisa iyo maaragtay ilaahay ciqaabkiisa, ilaahay naxariistiisa, yani qofku inuu ka fikirahayo oo qof mashquula u yahay. Saas khaafidu darfi darafkiisu miduu hooseeyo oo hoos dhowrahayo ayuu ahaa. Nadaruhu ila alardi aktara min nadarihi ila asamaai samada uu fiiriyo. Jullu nadarihi daymadiisa weynankeedu almulaaxadatu waa milicsi, mulaaxada milicsi ayuu ahaa. Markuu wax dayahayo ee wax fiirinhayo milicsi buu ahaa, inuu ilqoorka wax ka fiiriyo saas oo kaleeto. Yasuuqu waa ka dambayn jiray asxaabahu, asxaabtiisa waa ka dambayn jiray. Asxaabtiisu hadday socdaan ma hor socon jirin oo ma hor socon jirine waa ka dambayn jiray, sida uu maaragtay uu usoo hawadiyo oo uu usoo kaxeeyo ninka maaragtay aan dhaqaaqay, ninka daalay, maaragtay ka xanuunsan, yani xog ogaal ugu noqdo ayuu xagga dambe ka socon jiray. Yasuuqu waa ka dambayn jiray asxaabahu asxaabtiisa. Wayabda waa bilaabi jiray, wayabda waana ku bilaabi jiray man laqiya bisalaami, qofkii la kulmana nabigu wuxuu ku bilaabi jiray salaamta. Sidaas lafdi weeye. Lafdi kalena waxaa weeye wayabduru, wayabduru oo ra la akriyo, wayabduru waa la degdegi jiray man laqiya bisalaami, salaamta kula degdegi jiray. Intuu qofka la salaamin ayuu isagu salaami jiray. Xadiidku waa dheer yahay, haddii uu dheer yahayna waad arkaysan macaanidiisa. Waktigeenuna waa wakti gaaban oo de maaragtay aada iyo aada u gaaban. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid weyn, nasab ahaan mid u weyn ayuu ahaa, oo nabigu sala allahu calayhi wasalam mid weyn buu ahaa. Mufakhamanna waxa weeye mid la weyneeyo dadka, xataa hadduu qofku cadowgiisa yahay wuu weyneyn jiray nabiga, inuu ka haybaysto wuu ku qasbanaa. Marka fakman mid weyn oo mufakhaman la weyneeyuu ahaa, sida dayaxa oo kaleeto ayuu wejigiisu u ifi jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam, dayaxa oo 14aad jooga. Waxaanu soo maray nabigu inuu ahaa sala allahu calayhi wasalam marbuuc, yani dhexdhexaad, kitaalkiisu inuu dhexdhexaad ahaa oo dheerayna gaabnayna. Marka wuxuu leeyahay sheekhu adwala min almarbuuci, wuu ka dheeraa mid dhexdhexaada, wuu ka dheeraa. Haddaan dhahnay dhexdhexaadii waxaa weeye dherarkii iyo gaabnidii meel udhexaysa dherarka dhexdhexaada wuu ka dheeraa, kor buu ka jiray, kamuusan gaabnayn dhexdhexaade kor buu ka jiray weeye. Wa aksara min almushadabi, wuxuu ka dheeraa haddana mushadab. Mushadabku waxaa weeye asal ahaan waxaa leedahay geeda timirta ah waxay leedahay laamay leedahay, laanna waa laanta dhexda iyo dhabarka ku aadan wey. Marka laamaha markii laga guro, markii geedahaas hareeraha laga jafo ee ay soo hadho dhubad keli too dheer, ay soo hadho dhubad keli ah oo lugtoola ah, markay soo hadho taas ayaa waxaa la yihahdaa mushadab la dhihi jiray asal ahaan. Marka qof kasta oo dherarkiisu uu xad ka bax yahay yaa mushadab la yihahdaa. Marka nabigu waa ka gaabnaa mushadabka, waa ka gaabnaa geedkaa lugtoolaha ahee keligiis baxay sida laamalowshaha oo kale, geedka intuu kor u baxay aan isaga wax hareeraha iyo kalalmada aan lahayn, sidaas oo kaleeto qofka u dheer wuu ka gaabnaa.
Qofka gaabanna waa ka dheeraa oo dhexdhexaadkana waa dhaafisnaa. Marka itaalka nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa maaragtay dher caadi ah buu ahaa, oo dher xadkabaxana muusan ahayn. Dhexdhexaadka marka yidhahda itaalkana waa itaal dhexana, wuu ka yar sarreeyey. Markaas ma uusan gaabin nabigu sala allahu alay wasalam. Cadiimulhaamati, nabigu madaxiisu waa weynaa. Rajula shacri, timihiisuna way jilicsanaayeen, jileecaasu bis ma ahayn, maaragtay adeegoodana ma ahayn, isagana maarahayn jura ma ahayn. In faraqat caqiiqatuhu, caqiiqadaas lahaan waxaa dhahdaa timaha cunugu markuu soo dhasho ku yaala ayaa caqiiqa la yidhaahdaa. Hadda meeshan waxaa looga jeedaa timaha madaxa ku yaala, gaar ahaan xagga fooda timaha soo xiga ayuu yaa caqiiqa la yidhahdaa. Marka caqiiqadaas haddii ay nabiga u shanlaysmayso oy kala rogmayso oo qaarna xaggan midig uu seexanayo, qaarna bidix u seexanayo, waa yeeli jiray, waa yeeli jiray oo waa kala sheexayn jiray. Waa haddii ay arrintaasi ay suurtagal tahay, sida haddii uu qabaysto oo kale oo timihii ay jilicsan yihiin, ama timuhu timo kala seexan karo oo maaragtay dhagaha gaadhaya ay yihiin iyo wax kasi badan, faraqa waa kala gen jiray. Wa ilaa haddii aynan arrintaasi suurtagal ahayn oo inuu kala rogo nabiga timihiisu inuu kala rogo ayna suurtagal ahayn, ma uusan kala rogi jirin. Wa ilaa falaa, ma uusan kala rogi jirin. Haddii timuhu ay ama angegan yihiin oo ayna qoyaneen oo saas oo kaleeto, ma uusan kala rogi jirin. Yujaawizu waa gudbi jiray oo shacruhu timihiisuna shaxmata udunayhi bay gudbi jireen, labadiisa dhagood carjawdoodana waa gudbi jireen. Idaa huwa wafara, markay timuhu wafra noqdaan, timuhu markay wafra yihiin maarata waxay gaari jireen labada dhagood carjadooda ayay dhaafi jireen. Azhara allawni buu ahaa nabiga midabkiisu midab dhalaalahaya, ile nabigu waa caddaa, caddiin gudub ku jiruu caddaa. Marka markii uu maarata midabkiisu saas ahaa, haddana dhalaal iyo iftiin iyo nuur ayuu lahaa. Waasac aljamiini buu ahaa, dhabankiisu miduu waasac yahay xagga dhararka iyo balarkaba mid waasaca buu ahaa. Azaja alxawaajibi, xawaajibtiisu miday waasac yihiin buu yani miday dheer yihiin buu ahaa. Azaja alxawaajibi, xawaajibtiisu miday dheer yihiin buu ahaa. Oo lafdiga azajka wuxuu xambaarsan yahay laba macno oo ah dheeran, dherar iyo xoogni, sida bisha oo kale ay saa usoo godan yihiin, ay saa usoo godan yihiin. Azaj alxawaajibi, xawaajibtiisu mid ay suuniyihiisu dheh, suuniyihiisu mid ay dheer yihiin ayuu ahaa oo haddana xooran yihiin. Sawaabiqa bay ahayd kuwa dhamaystiran oo macnaha dulduleel iyo meelo tirtiran iyo meelo aan tima lahayn iyo aan lahayn, timuhu ay ku siman yihiin, timuhu ay ku siman yihiin. Min gayri qaranin, haddana iyaga oon xidhiidhin oo labadan indhood suuniyahoodu kuwa isku yaalla ayna ahayn, ay kala go-an yihiin. Baynahumaa cirqun, waxaa u dhexeeya labada suuniyood xidid oo yudiruhu uu dararinayo alqadabu, cadhadu ay dararinayso. Markuu nabigu cadhoodo xidkaasaa kici jiray. Aqnal cirnayni buu ahaa nabigu, kii sanqaroor dheer. Lahu waxaa u sugnaa nuurun, nuur ayaa u sugnaa sala allahu calayhi wasalam nabiga sankiisa, nuurkaasu yacluuhu ka sara marahayo oo nabiga sankiisa waxaa lagu arki jiray maarata iftiin kor marmarahayo oo maarata dhalaalahaya ayaa lagu arki, sida maarata dayaxa uu iftiimahayo oo kaleeto. Yaxsabu wuxuu umanayaa man lam yata'amalhu, qofkaan u fiirsanin, ashama mid ishaya, sanqaroorkiisu meeshuu ka soo baxa sanku ilaa meesha uu ku dhamaado inuu saa isu hayo ayuu umalaynhayay qofkii aan u fiirsanin. Kafalixiyati, garkiisu miduu wen yahay buu ahaa. Sahla alkhadayni, dhabana shuban oo nabiga dhabangnadiisu kuwa maaragtay shuban ayay ahaayeen, mid kuuskuus iyo uu ku yaalo maarata meelo godgod iyo meelo dhafoor oo soo kuusan iyo ma uusan lahayn, maarata dhaban siban oo saasa buu ahaa. Wadiica alfami buu ahaa nabiga, afkiisu mid weyn, weynaan oo qiyaasa oo weynaan qurux badan oo ay carabtuna isku ammaani jirta ayuu weynaa. Mufallij alasnaani, kii fanaxle buu ahaa. Fanaxda waxaa la yidhahdaa asal ahaan labada fool ee kore markii ay banaan yihiin, dhexdooda ay banaan tahay ayaa fanaxda la yidhaahdaa. Marka qolyaha waxay leeyihiin yani ilkihiisa oo dhan saasay ahaayeen. Qolyaha waxay dhahaan sidaa inay ilkuhu kulli wada kala istaagaan oo ay fanax wada leeyihiin fool xumay keenaysaa. Waxa loo jeedayo waxa weeyaan labada fool ee hore inuu fanax ku lahaa nabigu. Daqiiqa almasruubati buu ahaa, midka ay dhuuban tahay masruubadiisu, dhuuntimoodiisa, laabta maca dhuunta timaha kasoo baxaya dhexdunta gaadhayahay kuwa dhuuban oo saa daliiqan oo ul dheer ah ayay ahayd maarata. Kaana cunuqa qoorta waxaad moodaysay jiida dummatin dumyatin, baashaa dumya la yidhaahdo ee sawirka ah luqunteeda oo kaleeto. Waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdo maxaa sawirkan laga wadaa? Sawir hadda waxaa jira magaalooyinka markii la joogo, maaragtay sawir caag ah oo dhar loo geliyo oo.
Maarata kuul loo xidho oo dhegadhega loo sameeyo oo qof meesha taagan aada moodeyso, yani sawir noocaas ah weeye dumyadu oo ka samaysan foolmaroodi. Marka iyada ana caan ahayd oo ayaga agtooda caan ku ahayd, waxay wax ku tilmaansadaan oo wax qurux badan iyo wixii siman ayuu ku hagaajisay. Marka wuxuu ihi kaana cunuqahu, qoorta waxaad moodeysay jiida dumyatin, baashaa dumyada ee sawirka ah luquntiisa oo kaleeto oo fii safaa'i lfidati, fidada quruxdeeda oo kaleeto dhalaalkooda kaleeta leh. Marka xagga yani lagaga shabahayaana waa xagga alistiwaa iyo waxa weeye walictidaal iyo wa xusni lhay-ati, arrintaas xaggaasa lagaga shabahaya xagga yani foolmaroodiga. Ee xagga dhalaalkiisa iyo cadiinka foolmaroodiga xaggiisa ma aha. Xagga cadiinka iyo midabka waa xagga fidada oo kaleeto ka ahaa nabigu sala allahu alayhi wasalam. Saas maarata fi safaa fidati. Muctadil alkhalqi buu ahaa nabigu sala allahu alayhi wasalam, abuurkiisu ku muctadil yahay, dhexdhexaad yahay. Baadinun buu ahaa mid hilboon, mutamaasikum asaasa. Baadinkana waxaa looga jeedaa hilib caadi ah oo iyo cayil caadi ah. Ama cayilka foolxumada keenaya mausa cayila nabigu, jirkiisu jir ishaya oo maarata hilboon buu ahaa. Sawaa albatni wasadri, laabtiisa iyo calooshiisu kuwii siman bay ahaayeen. Qof laab taagan oo calool maarata godan ma uusan ahayn, qof calool kuusan oo laab riixana ma uusan ahayn. Cariida sadri buu ahaa nabiga, laabtiisu kay ballaaran tahay. Baciidu maa bayna almankibani, labada garabna wixii u dhexeeyana way kala fogaayeen. Dakmulkaraadiisi, lafaha madaxoodu kuwa waaweyn yahay buu ahaa, waaweyn macnaha meeshay labada lafood iskaga ka xidhsamayaana waa waaweynaayeen. Anwara almutajaridi buu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, meeshayna mara ka saarayn way iftiimayso, way dhalaalayso, nuur bay lahayd. Mawsuulun kay xidhiidhayn buu ahaa maa bayna allubati waasurati, sura yani xudunta iyo dhuunta inta u dhaxaysa waxaa xidhiidhay bishacrin, timo oo yajrii dureerahaya, kalkhati, inay yani sida khati jiidinta oo kaleeto ayaa saas timo aada moodeysa inay maaragtay wax shumaya ah ayaa saa u jiidnaa. Caariya sadyayni walbadni, calooshiisa iyo naasihiisu timo ma aynan lahayn. Maa siwaa dalika, wixii ka soo haray surada yani mafrumadaas, timahaas dhuunta ilaa xudunta udhexeeya waxaan ahayn intaa ma ayna timamaysa muusan ku lahayn nabigu. Ashcara diraacayna, dhudhumadiisu kii ay time leeyihiin buu ahaa. Gacmaha yani dhudhumada ku yaalaayo waxay ahaayeen timay lahaayeen. Walmankibani, garbuhuna timay lahaayeen. Waa caaliya sadri, laabta xaggeeda sarena timuu ku lahaa. Dawiilu zindayni buu ahaa, labadiisa kale ee gacmuhu kuwii ay dheerdheer yihiin, labadiisa kal. Raxba raaxati, calaa cashiisu miday ballaaran tahay buu ahaa. Calaa casha oo ballaarana waxay tilmaamaysaa oo daliil u tahay qofka deeqsinimadiisa. Shasinulkafayni, labadiisa sacab kay adag yihiin buu ahaa, iyo walqadamayni, labadiisa lugood farahooda ama iyo calacalahooda. Saa'ir aladraafi, xubnihiisu kuwii shuban bay ahaayeen. Kuwii shuban maxaan ka wadnaa? Macnaha markii ay faraha oo kaleeto isku yani xubnaha udhexeeyahay, xubno waaweyn oo mururuf oo isku dhadhegan maynan ahayn, xubna shuban oo ishaysadkoodu uu taxan yahay oo saa uu u shuban yahay ayuu ahaa. Aw qaala wuxuu yihi shaa'il aladraafi, adraaftiisu kay shuban yihiin buu ahaa. Qumsaana alakhmasayni, labadiisa reesmagaadhana kay durugsan yihiin, dhulka ay ka fog yihiin ayuu ahaa. Masiixa alqadamayni, labada gomadood kay masaxan yihiin, ay hilboon yihiin, ayna godgod lahayn ayuu ahaa. Xagga boqnaha iyo aanqawga aqawyada iyo dhulkaan sumayna godgodnayn nabiga. Yambu waa ka dareerhayeen oo canhuma xaggooda almaau, biyaha hadii lagu shubo waa ka dareerhayeen. Idaa zaala, hadduu dhaqaaqana, zaala taqallucan buu u dhaqaaqi jiray, xoog buu u dhaqaaqi jiray. Yaqduu waa tallaabsan jiray oo takafiyan, horay horay ayuu u tallaabsan jiray. Wayamshi waa socon jiray hawnan, deganaan. Dariica almashyati buu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, midkii dariica almashyati, midkii tallaabo dheer, tallaabo dheer buu lahaa. Idaa mashaa, hadduu socdo, kaanamaa yanxadu, kaanamaa waaba isagoo yanxadu ka degaan degahaya oo ka dhacdhacahaya min sababin meel sarraysa. Waida iltafata, hadduu daymoodo, iltafata macan, si maaragtay kulli ahaana ayuu u daymoon jiray. Khaafida darfi buu ahaa, darfkiisu miduu hooseeyo oon kor fiiris aan kor fiirinaynin. Nadaruhu, daymadiisa, ila alardi uu fiiriyo yaa aktaru badnayd min nadarihi, daymadiisi, ila asamaai uu dayo. Jullu nadarihi, daymadiisa weynankeedu, almulaaxadatu buu ahaa, milicsi, inuu milicsado adduunyada hadduu fiirinayo, yani wax qiimale kama soo qaadin, milicsi yar buu ahaa. Yasuuqu waa kaxayn jiray oo asxaabu asxaabtiisna waa kaxayn jiray, bimacnaa waa ka dambayn jiray oo waa daba socon jiray. Wayabda-u waa bilaabi jiray oo man laqiyo qofkuu la kulmana bisalaami, salaamta ayuu kula kulmi jiray. Waa farbadnaa caawa. Wallahu aclamu, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.